Way soo galeen, way dagaalameen, haddana habeenkii baa la bixiyey.
Weliba hub inay qaateen la sheegay.
Qadiyadaas waa qadiyad ku godan hay-adaha amnigu, khaasatan hay-adda nabad sugidda. Gurigan ayadaa waardiyeynaysa. Ma jiro qabiil Shabaab la dagaalami kara, ninka yidhahdana waa been. Ayadoo maanta dowladda Soomaaliyeed hubkeedii iyo awoodeedii cadowga ay isugu geysay, weji walba ay kula dagaalamayso aan ognahay, dadku galbeedka kaligood hala dagaalamaano, arrinkaa arrin sax ama ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuq ayaga ahi maqalka idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah, islamarkaana aan kaga hadli doono xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalada lagula jira kooxaha argagixisada ah ee gobolada dalka ka socda. Waxaana waraysiga marti ku ah Xildhibaan Cali Gaab oo isagu ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka kana tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Waraysiga intuu socdo waxaan wax badan ka hadli doonaa, islamarkaana aan wax ka weydiin doonaa dagaalada iminka ka socda Hirshabeelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, Hotel Qaahira oo argagixisada ay weerar ku qaadeen, islamarkaana halkaasi ay ku dileen odayaal nabadoonno ah oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo saddex nabadoon iyo rag kaleeta oo iyagu ahaa saraakiil. Waxaana dhacdadaasi oo ilaa iyo iminka xukuumadda aysan wax ka soo saarin amaba aysan soo hadal qaadin shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada yeesheen, ayaan sidoo kale arrintaasi oo aada loogu dhaliilay dowladda federaalkana wax badan ayaan xildhibaanka ka weydiin doonaa. Xildhibaan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa noo timid. Marka koowaad, marka xigta, bal si guud dagaalada argagixisada lagu jiro ee ka socda dalka iyo kulamadiina baarlamaanka ka guddi ahaan bal noogu waran.
Bismillaah, salaatu salaam calaa rasuulillah. Awalan waa mahadsan tahay Bariise. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soonka iyo cibaadada Ilahay naga aqbalo. Intaa kadib waxaan leeyahay dhacdadii awalan aan ku bilaabaya oon ka tacsiyadeynayaa dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Hotel Qaahira, nabadoonadii, islaawyadii, saraakiishii iyo dadkii barmageejyadii ahay ee lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay awalan Ilaahayga subxaana qaadirka ah qabrigooda waasaca ugu dhigo, Jannat Alfirdows hoygooda iyo makaankooda Allah ka dhigo. Dadkii ehelada ahaa iyo uun islaawyadii kale oo reer islaaw guud ahaan iyagana si qaasaan ugu tacsiidan, ilah sabr iimaan inuu Ilaahay ka wada ka siiyo iyo eheladii qaasta ahaa. Intaa kadib, xaqiiqatan dalka muddaba dagaalkuu ku jiray, laga soo bilaabo buurihii bariga fog ku yiili Puntland oo maantaba aan qiyaasayo inay qaraxyo lala beegsaday, dagaalo ka socdeen, ilaa ma aragtay Shabeellada Dhexa, intaaba dagaalka uu taagan yahay. Waxaan leeyahay marka inta ku dhimatay ama ku waxyeelowday oo naf iyo maal laba dhammaan waan ugu tacsiyadaynayaa si guud. Si gaar ah haddana waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed oo qalabka sida waxaan ku ammaanayaa, aan ku dhiiro gelinayaa, aan ku boorinayaa in kaalintii looga baahnaa iyo mid ka badan inay geysteen, welina ay ku guda jiraan. Ilaahayna ha ka abaalmariya. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way idin garab taaganta. Taa markaan intaa ugu gudbo, waxaan soo istaagayaa haddana ee muxuu ahaa dagaaladan soko soono Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dad ayagoo aan is ogeyn barobaganda u fidinayo Shabaab, dhahayo Xamar bay soo galayaan ama ma aragtay muxuu ahaa nimankii waa kan dhahayo, waxaan leeyahay Shabaab waa laga adkaaday, soo mana gelayaan Xamar, umana soo socdaan. Inta beentaa fidinaysana si dadban baa looga adeeganaya, ha ka waantoogaano. Laamaha amnigana Arrimahaas iyo dadka ka shaqaynaya fiiri gaar ah ha u yeeshaano. Iyadana intaa waxaan leeyahay.
Maxaad ula jeedaa meeshaas?
Waxaan ula jeedaa dad baa cabsigelin wada,
Yeeyihiin dadkaas?
ama shisheeye ha ahaadaana ama uun dad si dadban loo adeegsaday ha ahaadaana.
Yeeyihiin dadka sida dadban loo adeegsaday? Xildhibaanada mucaaradka ka wadaayo iyagu dhaliilo ka sheegay dagaalka iyo habka uu socday.
May, dhaliilaha dagaalku waan u imaanaynaa. Anoo hadalkaa tixraacay mucaaradka, waxaan leeyahay horta dalku wuxuu ku jiraa arrin national issue, yani Shabaab ama argagixiso markii lala dagaalamayo waa qadiyad national issue ah, baryase aan qusaynin, Caligaab aan qusaynin, qof walboo Soomaali qusayso. Waxaan leeyahay nabadna qaranna noogama horeeyo ama dowladnimo noogama horeyso ilaa aan ka adkaanayno Shabaab iyo Daacish. Dowladnimadaynaabaa ku xiran. Marka waxaan leeyahay dhaliilahu ay qabaanne qaab kale ha u sheegaano, laakiin yaysan ka dhigin business iyo siyaasad looga hortegayo ama lagu majaxaabinayo xukuumaddu ama dalka Soomaaliya ama dowladnimada lagu majaxaabinayo yaysan noqonin. Laakiin wixii dhaliila dabcan nin shaqayna dhaliil wuu yeelanayaa, oo aniga inaan dhaliil isla goobta aan ku soo jeediya suuragal ah, laakiin waxaan leeyahay yaanan loo turjumanin.
Kabadbadis had u aragta dhaliisha.
Yes.
Way, laakiin iyagu waxay leeyihiin hogaamintii dalka ayay ku eedeeyeen madaxweynaha oo is-casil ayay yidhaahdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaana mucaarad oo iyagu ilaa iyo 100 gaaraya tiradooda say sheegeen. Aragtidooda waxaad leedahay waa ma ahan aragti saxanaad leedahay?
Horta 19 xildhibaan bay ahayn waxaa meesha taagnaa, 19 xildhibaan bay ahaayeen. Ka shaksi ahaan waxaan u arkayaa saacadda hadda aan joogno, ayadoo dagaalka lagu jiro, cid walba ay ka bagan tahay warkaa inuu taageero u yahay cadowga Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waa la dhaliili karaa, 4 sano oo mandate buu leeyahay, haddana siyaasadda asaa hogaamiyo. 1, 2, 3 intaasaan ku dhaliishanahay hadday yidhaahdaan, de un xaq bay u leeyihiin. Laakiin markay tahay marxaladda aan ku jirno ay tahay, ana waxaan leeyahay waa ka badbadin iyo un marin habaabin. Taas intaasaan ugu gudbaya.
Waxooda waa ka badbadinaad leedahay.
Waa ka badbadin.
Way, soo warkooda marka la eego habka dagaalada ay ku socdaan oo Shabeellaha Dhexo adiga aad ka soo jeedo deegaan doorashadaada ay tahay, oo dhowr degmooyin iyo deegaanaba Al-Shabaab ay hore ula wareegeen, inkastoo iminka qaarkood laga xoreeyo dagaal lagula jiro, maxay tahay gaabiska jira oo aada is leedahay?
Dhaliilaha anigaba waan qabaa, dhaliilaha aniga waan qabaa, laakiin markii dagaal lagu jiro oo dagaalka lagu jirona ay yihiin niman maafiya ah, arxan aan lahayn, ee aan lahayn wax ay u aabbayeelayaan aysan jirin, oo cid walba aan ay og tahay. Maanta waktigii la dhahayay ee dowladda laga hor imaanayo ama xukuumadda laga hor imaanayay ma ahana, waa markii la garab istaagay. Ani marka waxaan leeyahay wixii dhaliilo oo kale jira qaab kale ha loo xaliyo, laakiin hadda maafiyada naga soo horjeedo oo diinlaawayaalka oo diintii Islaamkana ka been abuuranayo waa inaan dhinac ugu soo wada jeesanaa. Dhaliilaha kale oo ay qabaan qofka mucaaradka ah dhaliil wuu qabi karaa, ma u diidani, laakiin yaysan ku qotomin waktiyadan oo kale, yaysan imaanin waktiyadan oo kale, yaysan imaanin. Waktigan waa waktigii Shabaabka lala dagaalamayay, waa waktigii Daacish lala dagaalamayay, waa waktigii dalka in la samata bixiyo oo u baahnaa.
Iyadoo Shabeellaha Dhexe dagaalo ka socdaan, Hiiraan, Beledweyne oo iminka aad ka tacsiyeynaysay, Hotel Qaahira ayaa Al-Shabaab soo weerareen. Halkaasi waxay ku dileen dad khaaliya oo iyagoo abaabul waday sida la sheegay, oo nabadoonno ahaa, oo ilaa iyo saddex nabadoon gaarayay, saraakiila ku jireen. Muddo dhowr iyo toban saacadood ayay Shabaab ka dagaalamayeen. Waxaa la sheegay in si fudud habeenkii gurmud inta u yimid shabaabka halkaa ku sugnaayna ay dib uga baxeen. Arrintaasi maxaad xog oo aad ka haysaa horta xildhibaan ahaan?
Okay. Ya awalan dadka waa dadkeydii, deegaankana waa deegaankii aan ka soo jeeday ee Hirshabeelle, galbeedka weliba. Arrinkaas kuma sumdana guud ahaan dowladdu.
Dowlad markii la yihahdo anigaa ka mid ah, xildhibaanadaa ka mid ah, laakiin waxaa ku sumdan waa xukuumaddu iyo hay-adaha amniga. Shabaab inay guri galaan oo ay ka dagaalamaan wax cusub ma ahan. 10kii sanoon soo dhaafnay iyo ka badanba way soo jirtay, laakiin waxaa uguba way soo galeen, way dagaalameen, haddana habeenkii baa la bixiyey.
Weliba hub inay qaateen la sheegay.
Arrinka eedeeda waxaa qaadanaya hay-adaha amnigu, waxayna lamid tahay oo aysan ka duunayn dhulkii sanad ka hor laga xuray oo 2 sano lagu soo dagaalamayo, sanad ka hor lagu xuray, inay dib u qabsadaan. Xoraansi xumadu ama hay-adda nabad sugiddu ayaa shaqadeedii gabtay. Qadiyaddu hoteelka Qaahirane ama waa gaboodfal ama waa mu'aamarad. Way ka dagaalameen ayagoo maalintii oo dhan baa meesha lagu dagaalamayo, in habeenkii la bixiyo ayagoo waxba aysan ka dhimanin. Qadiyadaas waa qadiyad ku godan hay-adaha amnigu, khaasatan hay-adda nabad sugidda, gurigan ayadaa waardiyeynaysa.
Maadaama guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka aad ka tirsan tahay, arrintaasi wax iskama weydiiseen oo ma ka shirteen?
Nasiib darra, arrinku Talaado iyo Arbaca ayuu socday, baarlamaankana Arbacuu xirmay, u xirmay fasax.
Waxyaabaha layaab kale ee uu iminka laisla dhex wado waxaa ka mid ah in madaxweynihii uusan ka hadlin dhacdadaasi ilaa iyo aan laga tacsiyin oo madaxtooyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo lasoo hadal qaadin, xukuumaddii oo iminka shireen arrintaasi aysan ka hadlin. Waxaa laleeyahay maxaa dhacdadaasi looga aamuso, looga kala dhuuntay?
Waxaan is leeyahay waan ka war dhowraynaa horto, laakiin war dhowridda intaan la gaarin ayaa waxaan leeyahay way ku habbooneeday inay soo degdegaan oo cid walba ay ka soo hormaraan. Haddana waan ka war dhowraynaa, laakiin fariintayda cad waxay tahay in laga gaabiyey xukuumaddu federaalka ama xukuumadda dan qaran qadiyadda ay ka gaabisay muddo dheerne. Markaan xaqaa'iqda kuu sheega, bariga Beledweyne iyo galbeedka Beledweyne isku si looma maamulo.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa in bariga Beledweyne wax walba uu u baahan yahay oo isticdaadka dagaalka uu haysto, galbeedkana mu'aamaraadkaas iyo wax lamid ay ka dhacaan oo wax impossible oo aan la aqbali karin, horena in muddo aba aana dadkeedii iyo dalkii iyo deegaankeediina aan loo abaabulin, ayna ka gaabaysay xukuumadda. Waa eed saaran oo ay meel ay ugu wareen karta aysan jirin.
Oo dhanka kale laakiin marka la eego dadka iyagu bariga kasoo jeeda, iyagaa hubka qaatoo dagaalamay. Mar haddii dadkaada adi aad abaabulin oo aysan hubka qaadan oo ay Shabaab la dagaalin oo wiilal kaga dhiman, maxay tahay sida lagu taageeri karaa oo xukuumadda ay ku taageeri karta?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa xaqaa'iqda cidna inay iska indha tirowto, xaqaa'iqdu sax ma aha. Galbeedka Beledweyne iyo galbeedka Hirshabeelle, ama aan dhaha galbeedka Beledweyne iyo bariga Beledweyne isku mid ma aha. Imise xero ciidan oo ku taala galbeedka bariga Beledweyne, xero ciidanse kuma og tahay galbeedka Beledweyne? Tii Jabuuti oo ciidan walaalaha Hil Qaran oo ku yili xataa waa laga raray, bariga baa la geey, bariga ayaa la geey. Ayadoo maanta dowladda Soomaaliyeed hubkeedii iyo awoodeedii cadowga ay isugu geysay, weji walba ay kula dagaalamayso aan ognahay, dadku galbeedka kaligood hala dagaalamaano, arrinkaa arrin sax ama aha. Xukuumadda una waajib ka saaran. Ani kula hadlayo waxaan abaabulaya markay xukuumadda inay inform garayso, ay tiraahda bax, waan ku garab taaganahay dadka abaabul, markaasaan kacayaa, laakiin ani xukuumad ma ihi.
Maxay ugu wareegsanaysaa xukuumadda?
Waa su-aalaha taagan oo la raba inay iyada ka jawaabto la doonayo. Waa su-aalaha iyada inay ka jawaabto la doonayo. Xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamza uu hogaamiyo dan qaran, ayada ayaa laga doonayaa qadiyadaas inay ka jawaabto. Isku sin xataa muxuu ahaa deeqaha la geeyo Beledweyne isku si looma maamulo. Barigu kaanamaa in galbeedka waxay la mid tahay, galbeedka Beledweyne waxay la mid tahay Magaalo magaaladan diris la oo aan ka tirsanayn. Marka taas waxaa la weydiinayaa, marka xukuumaddaa la weydiinaya, doodeedana way imaanaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan u laabto qadiyadda Shabaab. Ummadda Soomaalida waxaan sheegaya iyo qof walboo danqanayo, Shabaab waa cadow, Daacish waa cadow, qarannimona noogama sokaysa ilaa aan ka xorowno. Dagaalkana waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto, isku sina ha loo wada aado, isku sina. Laamaha maamulaayane waxaan leeyahay, oo aanba si guud xukuumadda baan u leeyahay, qofka markii xafiis loo dhiibo inuu reer ugu shaqaynayo iyo inuu qaran ugu shaqaynayo ha kala duwnaato. Tusaale yar markaan kuu soo qaado saake, aan marna guddiga amniga ayaan ku jiraa, marna deegaan baa matalaa. Caawa hay-adda nabad sugiddu deegaankeedu ciday xooraan si ay ka weydiiso deegaankaas ballaaran oo from Feerfeer ilaa iyo Jubbooyinku dabada la galayo sii dhaafhayo, daday xooraan ka weydiiso waa yari.
Yaa kuu sheegay?
Oo xaqiiq way jirtaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waana ogahay, guddiga amniga ayaan ku jira, xog ogaalaan ahay. Dadka deegaankaas ka soo jeedo nabad sugiddu ku jiran waan aqaanaa. Marka yaa ku sheegay mayay leedahay?
Warbixinaad hore ugu weydiisan oo aad ku ogaatay oo aad leedahay xaaladaha dalka ka dhacay, maxaad ka ogtihiin?
Annagoo wax badan asturayno ayaan ka wareeganaa xaqaa'iqdo oo ilaalinayno inaan dadka iska horkeeno, laakiin hadda waxay taagan tahay final decision iyo final destination bay taagan tahay. Waxaan ka hadlaynaa hay-adaha amnigu Shabaab qidadka way bedeleen, qidadkoodana in iyagana ay bedelaan, horumarna ay sameeyaan, hufnaanna ay ku shaqeeyaan, hufnaanna. Mu'aamarada ee Hotel Qaahira ka dhacdayne waxaan leenahay xukuumaddu iyo hay-adaha amnigu hadday guddi u saareenne ha soo caddeeyaan, haddaysan guddi u saareen guddi deg deg ha loo saara, warbixin si aan ugu helno asbaabaha ay ku dhaceen, waxa dhacay ay ku dhaceen dadkaa loo xasuuqay, loo dhibaateeyey, haddana nimankii ayagoo baraadla ay ku baxeen.
Waxaan rabaa markan siyaasadda arrimaha dibaddaan rabay inaan wax kaa weydiiyo intaana gelin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo odayaashii la dilay ee nabadoonnada ahaa iyo dadka saraakiisha halkaasi lagu dilay ka dabadeed maxaa idin qorshaysan? Xildhibaanada aad adigu ka mid tahay oo reeraha ka soo jeeda Hiiraan.
Waxaa noo qorshaysan in lagula xisaabtamo cid walba oo qadiyaddaa ku shaqale.
Isla xisaabtan marka laga soo taga, qorshaha kale ee Shabaab in lala dagaalo, deegaanada laga xoreeyo, halkuu idiin maraya qorshahaasi? Mise taa fikirkeeda ma yaala ilaa ay xukuumadda ay soo hadashay?
Xukuumaddu markay qorshe ka yeelato ayaan annaga qorshe yeelan karnaa. Xukuumaddu aan qorshe yeelanin qorshe kama yeelan karnaa. Deegaankaad ka hadlaysid waa halkaas xabadka oo kale waay. Intana webi baa ka saaran oo go-on oo dagaalkii kale iyo asaga waa meel maaragtay ay kala go-on yihiin. Dhulka ku furan oo kalena waa dhulkan Bay iyo Bakool ilaa iyo Jilib baa ku furan. Ma waxaad leedahay qabiil ha xuree? Sax ma ahan. Cudurkaa waxaa nala qabo walaalaheen bariga Galgaduud degan ama bariga Galmudug degan ayaa nala qabo. Waa taantamaleyna. Marka waxaan leeyahay qadiyadaas qorshaha xukuumadda ayay ku xiran tahay. Hadday xukuumadda iyo qorshe la timaado diyaaraan u nahay. Ayadoon qorshe ka yeelanina qorshe qabiil ma shaqaynayo. Qabiil waa kaabo, laakiin ma ahan hordhig, ma aha, waa kaabo.
Laakiin qabiil waa kan bariga Hiiraan ka dagaalamay, waa kan ka dagaalamay iminka Shabeellaha Dhexe.
Hantida qaranka ayaa loo horay, hantida qaranka ayaa loo horay, hantida qaranka ayaa loo huray, qarankaana ka dagaalamay. Nimanka daraad ku dhintay Hotel Qaahira ku dhintay, sarkaal Indhabuur bariga Beledweyne uu kusoo dhaawacmay, uu indhaha kusoo bilow, cuuriyaan kusoo noqday. Bariga Beledweyne ayuu kusoo cuuriyaamay. Haddana waa ninka Shabaabka way gowraceen laleeyahay. Waay qaranka Soomaaliyeed ciidankiisi oo dhan baa laysugu geeyey. Ma jiro qabiil Shabaab la dagaalami kara. Ninka yidhahdana waa been. Shabaab waa maafiya taageero ummade, taageero shisheeye haysto, una baahan dowladnimo iyo qarankiyo iswato inuu la dagaalamo.
Waxaa jirtay in arrimaha dibadda dhankeeda siyaasadeeda isku xerxerkii kadib ciidamo masaare ayaa la filay oo lalahay toddobaadyadan ayay la keeni doonaayo dowladda federaalka ay rabtay in qeyb ay ka noqdaan AUSSOM oo ATMIS lagu bedelay. Qorshaha maxaad kala socotaa arrimahaas?
Yow, waan soo dhaweynayaa marka koowaad, xogtaasna way jirtaa, laakiin kama hor dhacay xukuumadda ku shaqale siday nagu soo gaaran aan aragno waka.
Si wartaa siyaasadda arrimaha dibadda iminka ay tahay?
Maxaa ula jeedaa? Adaan ku weydiiyey.
Siyaasadda arrimaha dibadda oo inta badan dhaliilo loogu jeedin jiray xukuumadda.
Xukuumadda amase dowladda?
Xukuumadda.
Haye, aniga inaad ii jilciso waan jeclaa si aan u helo hintisku iyo meesha wax ka jiraan.
Siyaasadda arrimaha dibadda, arrimihii Etoobiya, heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya, ciidamada oo iyagu masaaridii laga filayay muxuu ahay howlgalladan inay qayb ka noqdaan, arrimahaas oo dhan.
Yow, siyaasadda arrimaha dibadda an waxaan u arkaa inay tahay positive ilaa iyo hadda, sababtoo ah dalkan waxaa hogaamiyey Madaxweyne Xasan. Haddii waxyaabaha baraha bulshada yaallo ama mucaaradka ay ku doodayaan oo ah intaasoo dalbuu isku hayaa, anigu siyaasadda arrimaha dibadda 100% waa maslaxad, ma ahan walaalnimo, ma ahan walaalnimo ma gasho, waa maslaxad. Maslaxad aynana cidan marti ugu nahay ma jirto, meeshay nala gasho ayaan galaynaa. Madaxweyne Xasanna waxaa la xisaabinaya guulaha uu ka keenay iyo guuldarrada uu ka keenay markii waktigeeda la gaara, laakiin ani ilaa hadda shaksiyan waan ku qanacsanahay inaan dal hostage u noqonana diyaar umahe. Dalkay maslaxad naga soo gashay annagoo xura inaan la tacaamulno, wixii aanan ku milmin siyaasadaha isdiidan, aanan ku milmin, danahaynana aan ka garanno. Siyaasadaha isdiidan waa sax, geopoliticalka ee Geeska Afrika waa inuu mashaakil badan ka jiro way jirtaa. Haddaba maantadan waxaa la leeyahay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dagaal baa ka dhacay baa la leeyahay. In marka mar waliba aanan ku milmin siyaasadaha isdiidan, maslaxadda Soomaaliya ayaa annaga priority ama number one noo ah. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, hay-adaha amnigu asaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, hay-adaha amniga dib ha ugu noqdaano dagaalka iyo ma aragtay lagula jiro cadowgana ha la kordhiyo. Waana bogaadinayaa galbeedka beled, galbeedka Hirshabeellena aragti waafi oo aan ku qanacno ama aan ku wada shaqayna ha laga yeesho. Galbeedka Hirshabeelle, galbeedka Hirshabelle, Hiiraan maa, galbeedka Hirshabeelle oo dhan waay. Galbeedka Hirshabeelle, beelaha degan galbeedka Hirshabeellena waxaan leeyahay Shabaab waa cadow, dugsi ma lehe, waa kuwa habeen hore Hotel Qaahira idinku xasuuqiye, xukuumadda way idiin imaanaysaa, u diyaar garoobo ayaan leeyahay. Arrinkii Hotel Qaahira ka dhacayna warcad ayaan ka sugaynaa xukuumadda dan qaran iyo hay-adaha amniga.
Aad baad umahadsan tahay. Waqtiga ayaa halkaasi noogu idlaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkii waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Xildhibaan Cali Gaab oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, islamarkaana ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga.